Maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa la tibaaxayaa inay la shaqaystaan ciidanka federaal booliska oo ay neefkii xoolo ah oo meel daaqayaba usoo jaajuusaan, taasoo ah iska horkeen shacabkii magaalada ee ay xukumeen iyo ciidanka federaalka oo loo dhisay la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, balse usoo dhigtay ganacsiga sharciga ah iyo xoolaha nool ee Soomaalida. Maayarka magaalada Qabri Bayax Injineer Khaalid iyo hoggaankiisa nabadgelyada Naasir ayaa la xaqiijinayaa inay arrintan garhwadeen ka yihiin oo dhaca iyo mooraduugga xoolaha nool ee ummadda Soomaaliyeed ay shiraako kula yihiin ciidanka federaal booliska. Wanka iyo dibiga beer daaqaya, saca iyo riyaha irmaan ee xaafadaha magaalada jooga inay ciidanka u jaajuusaan, deedna la xaraysto, sidaasna ay saamiga jaajuusidda oo 10% ah ku helaan ayaa la qirayaa. Meeshay hantida ummadda oo ay xoolaha nool ka mid yihiin shacabkooda uga ilaalin lahaayeen dhurwaayada federaal booliska lagu magacaabo. Inuu musuqii miisaaniyadda magaaladu ku fillaan waayey oo bahalnimo waxay ka qabaan ay dhaca xoolaha nool ee shacabka kula shuraakoobeen federaal booliska ayaa xogta ku cad. Federaal boolisku way joogaan degmooyin badan oo deegaanka ka mida, laakiin kuma dhacaan inta badan inay xoolaha nool xaraystaan sabab la xidhiidha maamulka degmooyinkaas oo shacabkooda u damqada, halka kuwa magaalada Qabri Bayax ay iyagu horboodaan ciidanka oo irmaanka iyo dhaqaalka magaaladu ka bixilaayihiin. Waxayna arrintan kala siman yihiin maamulka magaalada Jigjiga oo la sheegay inay aabbo ugu yihiin oo kaga daydaan shaafiga maayarka ah ee hantidii maguurtada ahayd iyo xoolihii noolaaba xalaalaystay.